Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bishii Ramadaan ee barakaysnay na siiyey, caafimaad nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaan leenahay hambalyo meel kastoo ay joogaan ciidamada xaqudirirka SSC, meel kastoo ay joogaan iyo shacabka reer SSC. Waxaan leenahay hambalyo bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan leenahay hambalyo. Hambalyo kabacdi, waxaan u malaynayaa howlgallaa socday. Howlgalladii aad iyo aad baa loo dardargelinayaa ayaamaha soo socda. Bisha Ramadaan waa cibaado, taanu ku jirnaana waa cibaado. Inay cibaado tahay waxaa kuu caddaynaysaa annagu dalkayagii ayaanu u dagaalamanaa, u halgamanaa, u dhimananaa, u dhaawacmanaa. Cidna ka hibaysan mayno dhulkayaga inuu xaqnimo iyo kibir ku joogo. Waxaan rabnaa cibaadadayadii caadada noo ahayd oo Ilaahay noo sii barwaaqeeyey annagoo sooman inaanu ku jirno oo wadno. Waa kuwa mujaahidiintii, waa kuwa u diyaar garaysan, u dhisan, u qaabaysan inay waddankooda difaacaan. Annagu waddankayaga af ku baryi mayno, qori caarabi iyo xabad ayaanu waddankayaga ugu jawaabana. Aqoon baan u soo barannay, aqoonteedii baan leenahay, xigmaddeedii baan leenahay, khibraddeedii baan leenahay inaannu waddankayaga difaacanno. Muusow, labada gaatabaa inoo ballama. Waa kuwa wiilashii aad iyo aad.